Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii oo magaca weli aan loo bixin oo Vijay hogaamiye ka yahay, Thalapathy 69. Waxaa lagu soo dara ayaa laleeyahay oo muuqaalka miyaa ku yeelan doono Doctor Shiva Rajkumar. Doctor Shiva Rajkumar hadduu meeshaas soo galay, kulley Bobby Deol waa loo yaabaa ayaa laleeyahay. Ma Vijay keligiis ma lagugu sii day doono ayaa laleeyahay. Bobby Deol shubaa tahay, waa in marka ragga waa in lagu badsadaa aa layidhi. Marka haddeertaan waxaa laleeyahay laba muuqaal ayuu kasoo muuqan doonaa filimkan Thalapathy 69 hogaamiye ka. Horaantii sanadkii hore waxaan xasuusanaa Doctor Shiva Rajkumar inuu kasoo muuqda filimkii Jailer ee blockbusterka ah Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Asaga iyo Mohanlalba qeybo muhiim ayay kasoo muuqdeen filimkiina, blockbuster waaba dhaafaba. Sidaa darteed marka haddeertaan waxaa laleeyahay waxaa la rabaa inuu u kala kiciyo Doctor Shiva, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey oo yahay Thalapathy 69. Waxaa la rabaa inuu u kala kiciyo Vijay si uu filimkiisi soo guuleystay oo fanka oo uga tago. Sidaa darteed marka muuqaalo laba muuqaal ayuu kala soo muuqan doonaa ayaa laleeyahay Thalapathy Vijay filimkiisa, saaxiibayaal, sida hadda wararka ay qorayaan. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno filimkii Zebra lagu magacaabay, saaxiibayaal. Shalay waxaa laga soo bandhigay, aniga waa sow ii dhaafaba ma ogi, xogta waa la socday, laakiinse maalintii shalay ahayd waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan innaba aan caadi ahayn filimkan, saaxiibayaal. Waxaana ku xifaaltamayay Satyadev iyo Dhananjaya, labadaas actor ayaa hogaamiyayaalka. Sidoo kale waxaa soo labeeyo actorka lagu magacaabo Suniil. Sidoo kale waxaa soo afareeyo actorka lagu magacaabo Satyaraj. Marka saaxiibayaal, filimkan muhiimadda horta waxaa waaye waxaa hogaamiyey ka Dhananjaya iyo Satyadev ayaa hogaamiyey, labadan actor ayaa ku xifaaltamaya filimkan. Laakiin goosgooska aan arka, saaxiibayaal, wiilka Karnataka ka imaada ee Dhananjaya ayaa filimkaba kala kicinayo. Satyadev wiil iska dhalinyaraa oo bangi ka shaqeeyo, lacaga lunsanayo, asaga iyo Suniilka kale iyo waxyaabahaas ayuu ku matalaa. Laakiinse Dhananjaya iyo Satyaraj markay soo galaan filimka, nuxurka dhan waa isbedelayo. Filimka inuu action mass oo lagu xarakeynayo inuu yahay hore ayaa laga dareemaa. Laakiinse Satyadev qeybtiisa hore oo adigu 30-ka ilbiraqsi ah oo filimka uu qeybta hore oo kasoo muuqanayo goosgooska nah ma laha. Keliya waxaa waaye markii Priya Shankar ay soo gasho, Priya Bhavani Shankar markay soo gasho iyo ninka odagaah Dhananjaya iyo Satyaraj markay soo galaan iyo Suniil, filimka nooc kaloo noqobaa. Filimka marka hore qaabkan u arkayna maahne qaab kaloo yeelana, waa laisdilaa, waa laisqalaa, waa laisfaas iyo waxa dhacay waa la yaabaa. Kulley filimkan 22-ka November ayaa la daawanaa. Filimkan nagama fogo hadeertaan, kulley 10 maalmood wax ka yar unbaa ka dhiman, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkan kulley waa filim Telugu ah. Telugu iyo Karnataka labadaas luqadood ayaa lagu daawanaa, saaxiibayaal. Telugu iyo Karnataka iyo Tamil Nadu iyo Karnataka dhammaanba waa lagu daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Thalapathy yaa dhihina Chiyaan Vikram, filimkiisa Dheeraa Suuraa qeybtiisa labaad, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd asagana filimkan waa lasoo gebagabeeyey, waa lasoo xiray. Aaladiisa, aalada VFX iyo teknolojiyada iyo waxyaabaha kale ayaa lagu sheetareeyaha. Filimkan Malavika Mohan ayaa tirisho koowaad ka. Filimkan waa qeybtii labaad oo 2015-kii meelahaas in la daawaday ayaan u malaynaa, saaxiibayaal, filimkan haddaana qaldamaynin. Sidaa darteed marka filimkan feestada Pongal filimada Tamiilka la saaray ayuu rabaa inuu qayb kasoo noqdo ninkan odaga Chiyaan Vikram. Filimadiisa ugu dambeeyey daadka ayaa qaaday, weliba filimkii Cobra waxaan ogeyn meeshuu ka baxay, Ilaahay kaama bixiyaba. Marka kulley ninkan Chiyaan Vikram filimaantiisa keligiis oo wado waa iska burbur, laakiinse filimaanta actariinta kale ee la wadaa, sida filimkii Karthi oo la waday Ponniyin Selvan lagu magacaabay, labadiisa qayb si hit super hityo waaweyn ay u noqdeen waa la ogaay. Dhibka jiraa wuxuu yahay wiilkan keligiis markuu film wado nafba ma lahanba, meeloo ka baxa lama yaqaano, filimkii daadka ayaa qaadaya. Laakiinse kulley filimkan wuu ku xisaabtamaya, wuxuu taagan yahay wuxuu iisoo bixi doonaa feestada Pongal, waana ku xisaabtama ayuu leeyahay ninka odaga. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Kubera oo ninka odayga ahay Dhanush oo labada door uu ku matalayay, gangsterka ahay, Nagarjunana door askariya uu ku matalayay iyo Rashmika Mandanna atrisho koowaad ay ka tahay. Filimkan, saaxiibayaal, si rasmi ah ayaa loo shaaciyay 15-ka Nofembar in teaser yar laga soo bandhigi doono. Wararku waxay leeyihiin clips waaye, laakiinse saddexdooda in hal mar lasoo wada dhigo oo la yiraahdo clips laga soo gudbinaa, taasi macquul ma aha. Filimkan waqtiga la daawanayo ugu yaraan Maarso ilaa iyo May meelahaas inuu aado ayay u badan tahay, laakiinse hadda wararku waxay leeyihiin waa clip yar. Laakiinse anigu.
Waxaan u qaatay inay yihiin teaser, saaxiibayaal, maadaama muuqaal ballaaran uu yahay filimkan, 1 daqiiqo iyo wax ka badan oo video ah waaye. Marka ma la dhihi karo clip waaye oo teaser unbaa dhihi karnaa, laakiin xogta shirkadda unbaa raacaynaa oo waxay tiri iyadu waa clips yar oo keliya. Marka Rashmika Mandanna, Nagarjuna iyo Dhanush oo filimkan hogaamiyey ka eh, Sekhar Kammulana filimkan wuxuu ka yahay director, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2025-ta ayaana la daawanaa. 15-ka Novembarna waxaan heli doonaa, saaxiibayaal, muuqaal oo clips ah oo filimkan nalku barayo waxa uu yahay iyo wax uu gudo iyo meesha u socdo iyo jihada filimkan uu naga jiro. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Karthi hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabayo Fafaatiyaar. Filimkaas asagana sidoo kale, saaxiibayaal, 15-ka Novembar waxaan helaynaa teaser kala kacsan ayaan helaynaa filimkan, saaxiibayaal. Sida hadda, cafwan, ka raali noqda, 15-ka Novembar maaha, waa maanta, maanta, sorry, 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 galbihii meelahaas ayaan helaynaa. Ka raali noqda, saaxiibayaal. Filimkan Fafaatiyaar waxaan helaynaa galabtay adigoo 6da wixii ka dambeeya ayaan helaynaa filimkan, saaxiibayaal. Teaser yar oo kala kacsan ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Door askariga qamarji ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Feestada Pongal waa la daawana, waa rasmi. Filimkan Pongal filmada la daawanayo ayuu kamid yahay. Halka Mars, Febraayo markii la gaarana wuxuu bilaabaa ninkan odaga filimkiisi, wuxuu bilaabaa Kaithi 2 oo Lokesh Kanagaraj oo director uu ka yahay ayaa bilaabanayo Febraayo. Sidaa darteed marka filimkan ayaa hadda u diyaarsan oo sanadka dambe feestada Pongal oo lasoo shartigi doono. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, aan idiin hayno Kumaar iyo waxaa mar kale Midoobay gabadha la yidhaahdo oo mayaantan muranka fara badan oo saarnay, saaxiibayaal, Nimrat Kaur ayaa filimkan waxay ku midoobeen Sky Force. Haddaba maalintii shalay ahayd waxaa lasoo gabagabeeyey hees gabadhan uqaas aheyd ayaa lasoo gabagabeeyey, sida hadda xogta aan ku helayno. Kumaarna waa uu ku faraxsan yahay in gabadhan atriishada koowaad filimkan looga dhigo, maadaama gabadhan markii labaad ee la shaqeynayso Kumaar. Markii hore waxay la shaqeysay dhowr sano ka hor filimkii Higher Lift oo Kumaar hogaamiye ka ahay ayay la shaqeysay. Hadeertaana Sky Force ayay mar labaad la shaqeynaysaa gabadhan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddaba marka filimkan waxaa la daawanaa maalinka Jamhuuriga ayaa la daawanaa 2025-ta January 26-deeda meelahaas ayaa, 23-da meelahaas ayaa tiyaatarada la saaraa waqooyiga Hindiga, gaar ahaan Bollywoodka. Sidaa darteed marka filimkan hadda shaqadiisu waa ay socotaa, laakiinse waxaa laleeyahay 78% waa gebagebo. 22da dhimanna kulley waxaa waaye uun labadan bilood oo dhiman sanadka ka dhiman in lasoo gebagabeeya ayay u badan tahay, laakiin shaqada filimka si xowliya ayay u socotaa ayaa lagu soo waramaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah filimkan asagana la daawanayo 4 15-ka November, saaxiibyaal, oo lagu magacaabo Bharatiya Ranangal. 15-ka November ayaa la daawanaa filimkan. Shahaadadiisa waa lasoo siiyey, saaxiibayaal, US certificate ayaa lasoo siiyey. Qof walba ayaa daawo karo, xataa ciyaal iyo ilmo yaryarba way soo aadi karaan ayagoo waalidkooda la socda. Keligood ma soo aadi karaan, laakiin waalidkooda ayay soo wada doonaan ayaa la leeyahay. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu soo xiray saacadaha la daawanayo red timeka waa 2 saac 15 minute ayaa la daawanaya, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkanna waa Karnataka, Malayalam, Telugu, bahalkii Tamil Nadu, dhulkaasoo idil ayaa lagu daawanaa iyo waqooyiga Hindiya, saaxiibyaal. Waxay dhahan pan India movie waaye. Waa la iska leeyahay pan India movie, waa la iska leeyahay maahane filimkan pan India movie umana soo dhowo, mana keeni doona ninkan odaga. Hadda waaba uu duqoobaba, waxawaaye filmaantiisana waxawaaye waa sii gabagabo. Sidaa darteed marka filimkan asagana 15-ka November ayaa tiyaatarada la saaraa Karnataka. Kulley 15-ka November warbaa dhici doone. Kulley wixiiska le hayeera waay meesha ka baxaan ayaan arkaynaa filmadan Karnataka laga leeyahay ee lagu magacaabo Bharatiya Ranangal. Sidoo kale waxaa culeys kusii saaran xataa Kanguva, si saa-id ayaa tigidka looga gadanaa magaalada Bangalore, gaar ahaan Karnataka. Keralana si fiican ayaa looga gadanaa. Marka kulley filimka wuxuu helo ayaan arkaynaa. Filimkii Bagheera kulley hadda above average waaye oo xoogaa waa uu guuleystay filimkaas. Hadda lacaga fara badanna ma uusan soo xareynin, intii lagu gato oo keliya ayuu soo iibsaday, waana uun iska soo xoogaa iska soo xaadiriyey booskiisa oo guuldarada wuu iska ilaaliyey. Sidaa darteed filimkaana toddobaadka ugu dambeeya November ayaan heli doonaa, saaxiibayaal, filimkan Bagheera OTT-ga xilliga lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.